Maxamed Faarax Nuux.
Doorashada lixda kursi ee ka qabsoontay Garowe, saddex ka mid ah waxaa loogu codeeyay hab gacantaaga kadib markii musharaxiintii tartamayay ay u tanaasuleen musharaxiinta kale. Maxamed Faarax Nuux Dheere oo shalay Garowe ku dhaawacmay ayaa ugu horreeyay kuraasta maanta la doortay. Waxa uu ka guuleystay Ruweyde Maxamuud Maxamed. Hadal uu halkaa ka jeediyey markii uu guuleystay ayuu sheegay in la dhammayn doono arrimaha kursigiisa la xiriira.
Dareenkaygu waa fiican yahay, waa normal. Kolley haddii doorasho la qabto qof baa ku guuleysan lahaa, waxa noqday qofkii ku guuleystay, waana ku faraxsanahay.
Tartankii aad gashay codadkii ugu badnaa 91 iyo 94 ay codaysay, maxay kaaga dhigan tahay?
Taasi waxay ku xiran tahay bulshadii codeynaysay iyo doorashadooda iyo iyagu se u arkayeen, iyagaa codka iyo aragtidoodaba xaq u lahaa. Waan u mahad celinayaa.
Mudan xildhibaan, kursiga wuxuu noqday kursiga ugu khilaafka badnaa, wuxuu gaaray gacanka hadal. Muxuu yahay intaan shaqada qaranka la gaarin xalka aad u hayso?
Ma aha kursiga u khilaaf badnaa, waa kuraasta badan baa khilaaf iyo hadal ka dhacay, khilaafna kama jiro. Laakiin accident waa iska dhacaa marmar, wax yaroo iska dhacdaabaa dhacday, iyaduna odayaashiina gacantay ku hayaan, waana ka tacsiyeynaynaa ciddii wax ku noqotay oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waana haddana gacanta lagu hayaa odayaashii beesha iyo maamulku intaba. Ma aha in la bumbuuniyo, waa wax dad ehela oo khalad yaroo dhacay, isagana sida ugu quruxda badan baan u wajahaynaa.
Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Sahre Cabdulaahi Cigaal iyo Fardowse Maxamed Aadan. Sahre Cabdulaahi Cigaal ayaa kursiga ku guuleysatay. Hadalay halkaa ka jeedisay ayaana ka sheegtay inay u adeegi doonto bulshada gobolka Sool ee ay kasoo jeedo.
Aad bay u mahadsan yihiin ergada isiisa codkooda si kalsooni ah. Anigana waxaan ballan qaadayaa inaan ugu shaqayn doono codkooda oo aan gelin doono juhdigayga dalka Soomaaliya in aan isku soo jiido, gaar ahaan maamul goboleed dowlad goboleedka Puntland oo deegaan doorashadaydu ay tahay, in aan isku soo jiido ayagana oo aan noqono dad midaysan. Waxaan kaloo mataqaanaa aan ka shaqayn doonaa beeshayda, gaar ahaan gobolka la iga soo doortay oo koonfurta gobolka Sool, oo dhibaatooyin badan runtii ay saaran yihiin, culeysyo badan ay saaran yihiin. Aan ogahay aan ahayn culeysyadaas wax lagu soo koobi karo halkan, in ayagana insha Allah aan ka shaqayn doono nabadda iyo isku soo jiidka deegaanka koonfurta gobolka Sool.
Kursiga saddexaad waxaa ku soo baxay Daa'uud Cabdikariin Sheekh Cumar oo ka guuleystay Cabdirasaaq Axmed Xuseen. Daa'uud oo hadal jeediyey waxa uu ka codsaday bulshadii dooratay inay kula shaqeeyaan kursiga iyo mas'uuliyadda culus oo ay saareen.
Iyo ergada ii codaysay iyo kuwa codkoodu dhumay iyo kuwaan ii codaynba aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waxaan u mahad celinayaa ergada sharafta leh oo runtii ii codaysay iyo kuwaan ii codaynba, waxay iga mudan yihiin sharaf. Waxaan idinku adeegayaa si siman, waxaan idin matalayaa matalaad dhab ah haddii lahaydmo. Waan idin qareemi doonaa, waa idin shaqayn doonaa. Adeegyada aasaasiga ah ee aad xaqa u leedihiin ayaan insha Allahu u qareemi doonaa haddii lahaydmo. Waxaan matalayaa matalaad dhab ah deegaan doorashadeeda Puntland. Waxaan aaminsanahay xubinta baarlamaanka ee soo baxda ee Puntland ka soo baxda inay waajib ku tahay inay deegaan doorashadeedu uu yahay Puntland, waayo dhammaantiin waxaad ka timaadeen gobollada kala duwan ee Puntland. Gobol khaas ah oo ha loo kala badnaado oo khaas looga yimid ma jiro. 30 meel bay ka timid, 50 meel bay ka timid, 20 meel bay ka timid, qaarba meel bay ka yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanayaa in midnimadii baan ka shaqaynayaa inaad ila shaqaysaan. Waxaan bogaadinayaa musharrixii, brofesorkii, doktorkii qaaliga ahaa, macallinkii ummadda Puntland. Runtii nin mudan buu ahaa in la doorto. Saan u mudnahay si leeg buu u mudnaa, waa mudan yahay, sharaf iyo karaam buu leeyahay.
Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay inuu saaxiibo isku dhow, wada shaqeeya, isla shaqeeya, fursadaha isa siiya inaan noqono haddii Ilaahay idmo.
Kursiga afraad waxaa ku soo baxday Farxiyo Yuusuf Cumar oo aan warbaahinta la hadlin. Kursiga afraad waxaa ku soo baxay Cabdiqani Maxamuud Maxamed oo ka guuleystay Axmed Cabdiraxmaan Cilmi. Hadal uu halkaa ka jeeshay Cabdiqani markii uu guuleystay kadib ayuu uga mahadceliyey dadkii u codeeyey.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa dhammaan ergadii i dooratay, intii codkay siisay, intii aan siinin iyo intii kaamastayba, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa musharaxa ila tartamayey, Axmed Cilmi, Axmed Cabdiraxmaan Cilmi, oo isaguna si hufan igu tanaasulay kursigii Hope 075.
Kursiga u dambeeyay ee lixaad oo ahaa qoondada haweenka waxaa loo doortay Khadre Axmed Maxamed oo ka tirsanayd wasaaradda haweenka. Waxay ka guuleysatay Leyla Cabdi Faarax. Khadro oo ugu dambeyntii hadlaysay ayaa sidan hadalkeedu ahaa.
Karo aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Haddana farxadda ka sokow waa mas-uuliyad culus. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuwii iga horeeyana iyo anigaba Ilaahay hanagu asturo xilkaas, kuwii dalkii dadka ugu shaqeeya oo Puntland iyo Soomaaliya ku soo cesha wixii karaankooda ah Ilaahay hanaga dhigo. Waxaa igu dhaliyey xildhibaan inaan u tartamo muddo 14 sana baan waxaan ka shaqeynaya arrimaha bulshada iyo dadka nugul, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Sababtaasaa waxay igu dhalisay inaan xilkan soo raadsado oo dadkaas sidii aan ugu qareemi lahaa ama aan u mateli lahaa.
Khadar, kursigaaga ergadii inta badneed adeeg doorteen, marka dad badan oo baraha bulshada aad live uga daawanaya, annaguna goobjoog baa ka ahayn. Ma la oran karaa qof dooran baa la doortay?
Maya, lama oran karo oo kursigaas wuxuu ahaa gabar walaash, gabar baa ila tartamaysay. Waxayna u dhacday doorasho waxaan dhihi karaa xaq iyo xalaal ah.
Doorashada 60 kursi waxaa ka dambeeya lix kale oo soo afmeeri doona 21-ka kursi ee Garowe yaalla, iyadoo markaa kadib 16-ka Boosaaso yaal loo jahaysan doono. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.